Sii gaarsiiya oo sii share garay. Qosol anaa maanta kuu wadee. Waa odayga Xasan Sheekh ahaa. Ugu dambayn wuxuu qirtay dowladda oo asagu xukumo dhammaanteed inay tuugo tahay, inay wax wada hadayaan, in qaybtood habeenkii usoo dhawaanaysa u sheegayso hebel baa waxaday, hebel baa waxaday. Wuxuu leeyahay, aniga maxaa igu soo sheegaysaan? Tuug ile tuug looma sheegee, idinku maa waanisaan. Wuxuu leeyahay, yaa wax la dhici. Waxaa igu soo dhacday hadda ka hor qisaa dhacday. Islaam waalan baa waxay timid meel maqaaxi ah, maqaaxi afkaa laga hayay timid. Dadkii wacdi u bilowda. Marka waxay tidhi inta saa maryihii u qaadato, qof waalan oo futada faidatay, taa kala xishood, hooy hala kala xishood, ayadaa futada u faydanta. Xasan hadda waa habartii futada faydatay ee dadka ku tiri hala kala xishoodo. Musuq qiibuu ka waaninayaa saraakiishiisa, asagayna asagaan saraakiishii role model u ah. Isii gaarsiiya barnaamijka, balena dhegaysta, idinkaa yaabi doona meeshaan.
Ninaa wixii yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gadi lahayd jeebka gashanayo, oo waa sheegee daar ku dhisanayo, oo dalxiis ku aadayo, oo xadayo, jidka u taagan, oo khasnada dowladda inay kusoo dhacdo ka hor taagan. Kaas maxaa la dhahaa?
Tuug Xasan oo kalaa.
Kaas waxaa la dhahaa Yeeruha isagana khawaarijtii ama sheegaya ka badan hal nin oo dhalinyaro ah oo tuug oo beledkan joogo lacagta dowladda dhaco.
Xasan Walaal. Kaas haddii magaciisa lay weydiiyo, Xasan Walaag baa u bixin lahaa ama Xasan saaxiibkii. Ku soo madaxweyne, madaxweyne, maxaa tiri?
Oodan aqoonin ma laha. Annaga markaa ii timaadaan, hebel waa tuug, hebel waa tuug, hebel waa tuug, waraa tuugaa tahay, lacagta dhaaf maa dhahdi intaa u tagtid. Naming and shaming, yani qofka in la ceebeeyo la magacaabo wax ugu yar waay ma
Wuxuu taagayaa ninka ceebaynina sheegsheegnine la hadlo waaniye waaye Xasan iwa.
Awoodid maahano. Xataa haddaadan rabin guriga inta ugu tagtid, waa ina adeerka adoo kugu jufan yahay, war walaalu gaclay, waxaan waa aakhira beri, adduunye beeri, jooji dhe xataa.
Bal Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, waa madaxweynihii qaranka. Waxaa leh qofka tuugga ah qabiilkiisu adaa qabiil la ahe u tago jooji dheh. Asaga in loo soo sheego ma rabow, sababtoo ah ninka wax haday ee sarkaalka ah iyo Xasan waa is og yihiin. Hadduu dhaho xilkan kaa qaaday, waxaad cuntay, waaba waa cuntay ku leeyahay. Haddeer haddeer maanta ugu dambaysay mayd maxaa ugu siday, mayd maxaa ugu dambaysay kaa la sii sido haddaa ugu dambaysay oo safaaraddii Soomaaliya Tanzania baa afkaaga ka muuqata oo labadeeda lugood baa firig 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 leh, intii kalena dhulkaaga ku jidha. Ilmahooyadoo tuuga tahay aana kama dhergaa. Markaan idin leeyahay waa midaan oo kale. Waa madaxweynihii qaranka. Waxaa noo sheegaya saraakiishiisi dhammaantood inay yihiin baarka. Waxaad wada og tihiin dowladdii Maraykanku inay goysay wixii adeeg ay siin jidhay ciidanka kumaandooska ee Danab, taasoo ay ku tilmaantay inay musuq maasuq iyo haddii Alla ku rooyahay la xadayo wax allaala waxay keento. Waxaa ka sii horreeyey dowladda Imaaraadka oo ayana dhammaan ciidamada mushaarka siin jidhay jabtay, ayadoona tuga ku eedaysay. Waxaa ku sii xigtay dowladda Ingiriiska oo ayaguna wax allaala waxay ciidan ku bixin jireen jaray. Intaasoo dowladood maxay la caraneen? Waxay arkeen ciidankii inaysan gaarayn waxay ku bixinayaan ee waxaa dhexda lagu cunayo. Taasaa kaliftay in lagu kala yaaco. Waa madaxweynihii qaranka. Waxaa hadda naga waaninaya tuuganimada. Hadduu naga waaniyo, maxaa kaa bii lahaa oo asagoo ku hufan yahay? Hadda ka hor su-aal baa idin weydiiyey. Su-aashaa idin weydiiyey ma garanaysaa? 6 sano oo nin la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka madaxweynaha ka ahaa, yaa xasuusta, yaa arkay, yaa maqlay sarkaal tuuganimo lagu caydsanayo? Dowlad ajanabiya oo ama ciidan naga taakulaysa ama rayd naga taakulaysa oo inta hadashay dhahaysa waxaa la cunay raashin aan keennay ama saad aan keennay ama mushaar aan ciidan u wadnay baa la cunay oo sidaasaan u joojinay, dowlad qaylinaysa miyaa aragta waa ajanabiya? Maya. Laakiin Xasan wuxuu taagan yahay, war tuuganimada inoo qaybiyo, wixii tuuganimada aniga ii daaye, idinkuna shaqeeya. Askariga ama sarkaalka marka adigu madaxweyne tahay, adaa role model u ah. Waxa adigu samaysu samaynaya, waxaad cuntuu cunaya, waxaad qaadatuu qaadanaya, waxaad liqduu liqaya. Fariintayda Xasan gaarsiiye, fariintayda sii share gareeya oo Xasan gaarsiiye. Fariin baan u diraya madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne horaan ku aqaanaa, madaxweyne hore.
Niyahow, dal waxaad ka xunkutaa Xamar oo aad u dhalatay, Xamar oo aad u dhalatay baa dalka xukuntaa oo dalka gacantaada ku jirta, ayadaa maanta mas-uul ka tahay. War haddii aan Soomaalinima kugu jirin oo dowladnimada dan ka lahayn, kamar idaa u jeedee, war dadka aad ka dhalatay wuxuun u hambe. Dadka aad ka dhalatay ee Hawiye ee Xamar ku nool wuxuun u hambe. Oo haddii alla ku ayax baad noqotay dirindiira, saasaad u xaganaysaa. Xagashada haddaa haddaadan ka daynayn, ka tartiib. Ninbaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi laba ninoo walaalaabaa geel wada lahaa. Mid baa tukada marka, midna ma tukado. Ninkaa tukadaay markuu geela raaco galabkii saddex galbood buu isagoo salaada casar tukanaya baa geelii libaax soo weerarayoo neef ka cuna. Saddex galbood markii saddex mid neef laga cunay baa kii kale wanaagsa iyo walaal maxaa qabanaysa markii geela neefka cunay, geela uu cunayay, haddii alla ku roo yahay libaax? Walaal waa tukanayay. Saddex jeer markuu yidhi walaal waa tukanayay, maalinta uu yeelay wuxuu walaalow geela salaada ka daa, walaalow geela salaada ka daa, oo haddaadan ka daynayn tusbax tusbaxda dambe ka daa iyo macnaha ducada aad ku raagaysid, oo haddaadan ka daynayn salaada casar ka daa, xilligaasa bahalku yimaadaaye, xilligaasa libaaxu yimaadaaye, salaada casar ka daa u taagay. Haatan waxaa ugu amaaya, Xasanow, waddanka tuugada ka daa oo ka dayn mayside. Beesha aad ka dhalatay raafka iyo xaanshiiqaadka bal ayaga wax u hambe, idinku ku heshiiyey, adiga iyo saraakiisha kula beesha ah ee ciidamadii wuxoodi liqay iyo ciidanka ku waardiinayey, bal leefleefka yarkaa ee soo dhaca bal idinku ku heshiiye oo ciidanka waxuun u hambe, ciidanka wuxuun u hambe. Oo haddaan u hambayn xataa mushaarka cuno, bal bariiska iyo iidaanka ha ka cuni. Bariiska iyo iidaanka, iidaankii hadda la cuna Maraykanka baa waa iidaankii, mushaar ma mushaarka waa weyn. Iidaankii, bariiskii iyo sooskiisii baa jig laga sii. Ilmahooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan, ceebna kama dhergaan. Madaxweyne, sarkaalkaa waxaad dilaysid hadalkaa wuxuu ka dhigan yahay habartii futada faydatay ee tiri hala kala xisho. Tuuganimada adigu daa marka hore, markaasaa sarkaalkaagu daynayaa role modelka kuwa oo adiga kugu dayayaa sarkaalka. Intaasna Xasan baan odhanayaa lagala quusay, shifa shifa uu yidhi sidii lagala quusay. Xasan waxaan leeyahay, maanta waad aragtaa kax bannaan baa taaganta. Dowlad goboleed gacan kuma haysid, dhul gacan kuma haysid, ciidan iyo mushaarkood gacan kuma haysid, dowladnimo gacan kuma haysid, beesha caalamka ku taakulan jirnay maanta gacan kuma haysid. Cillaad yuurudhaa cillo. Markaasaa Deni ma aragteen, Axmed Madoobe ma aragteen, Lafta Gareen ma aragteen baad ku haysaa. Ma aragteen, ma aragteen, ma aragteen. Ma nin baa tuugaan fadhinaya, tuug aan waxba dheerayn, waxba aan dheerayn oo aan nasab ahayn. Tuugadu waa islaantaa, tuugadu way islaantaa. Tuug waxaa jira nasaba oo wuxuun kuu hambaynaya, hah markuu siisto jaqaf yara kugu tuuray. Laakiin tuug aan waxba dheerayn nah siinaya wax kasta, midna maad fadhin karo, waa lagu kala yaaca. Isgaarsiiya barnaamijkaas, Xasanna fariinta ayaa gaarsiiyey. Korooda lama saar. Waxaan ka hadlayaa, waa usoo laabanaya qodobka isimada Cumar Maxamuud ee madaxaas ku diiray, anaa u garnaqaya, waa usoo laabanayaaye. Colaadda Sool hal iga gaarsiiye, Dhulbahante hal iga gaarsiiye, Dhulbahante hal iga gaarsiiye, saraakiisha furinta joogta ee ciidankana hal iga gaarsiiye, ciidankana hal iga gaarsiiye, madaxweyne Firdhiyana hal iga gaarsiiye. Niman yahow, waa aragtaan Isaaq iyo jamhuuriyaddoodii berida weyney markii la furtay ee waxay agab haysteen laga yaacsaday ee saraakiishoodii kuwa u yaryar kuwa waaweyn halkaa lagu soo xiray, waxay bilaabeen inay meelahaas ka qaraabtaan, inay haddii aala kuu roya shacabka meelaha ku laayaan, inay reer miyiga iyo maalinba xabad groups, xabad groups. Ogow, haddaad sabidhid oo nin lagaa dilo oo maalin laba lagaa dilo oo maalin, waxa la gurayaa waa rag, waxa la gurayaa waa rag. Intaa ka badanna anigu Ayuub baan ahayo. Colaadda qabiilka inay qabyaalad colaaddu gaadho oo colaad qabiil noqoto oo Habar Jecla iyo Dhulbahanta wada degan iyo abti iyo baas isku ah inay islaayaan raalli kama ahi. Laakiin waan ujeedaa Habar Jeclo la adeegsanayaan ujeedaa oo Muuse Biixi adeegsanayo oo qabyaalad iyo haddii ala ku roya lagu adeegsanayo inay dad shacaba soo laayaan. Adeero, shacab la laayo, shacab la laayo ley. Hadal kama sinaystaanu, shacab la laayo, shacab la laayo ley. Wiilashaa shalay la dilay ee saddexdaa waa in loo soo aaraa. Furniye waxaan leeyahay, Ragga aad gacmaha haysid ee aad Ilaahay ka baqala hor taagan tahay, adeero jooji, jooji madaxweyne, jooji. Ragga aad ku haysid Ilaahay ka baqa oo xuduudina ha dhaafinina oo jooga, adeero jooji, jooji. Ilaahay ha laga wada boqo. Annaga iyo Isaaqba Ilahay aan ka wada baqno. Ilahay waa u simannahay. Intaa hadday nin dilaan, waa in laba lasoo dilaa. Hadday laba dilaan, waa in lix lasoo dilaa iyo toddoba. Taasaa qabaano. Fariintaa Firdhiya gaarsiiye. Firdhiyow, wacd madaxweyne, wacdigaan inshara ciidan kala hortag, ciidanka kala hortag haddaadan rabin in jamaahiirta kugu soo kala wareegta adiga. Wacdi dambe iyo baarkii dambe midna la qaadan mayo. Ciidanka waxaan leeyahay, amar baa qabtaan, adeerow. Haddii laba laydinka dilo, qabiil ahaan laydinkaga dilo, waa inaad shan qabiil ahaan soo dishaa. Gacan kasta waxay goysay leedahay adeedu biliyad bur looga dhigi mayo. Haddii ay shan dilaan, 15 soo dila. Taasaan leeyahay ciidanka. Fariinta iga gaarsiiye. Ilaahay laga baqo iyo dad muslima iyo yaa gaala dhulbaantaana laga yaa gaala xabad loo siiya yaa gaala. Waxaa Firdhiya madma laga yeeli mayo, isinkeena laga yeeli mayo. Intay saaqaystaan in leeg baa loo geysanaya. Ciidanka waxaan leeyahay, adeeryaal, jawaab baan rabaa, jawaab baan idinka rabaa. Weliba nimankii ugaaryahanay shalay labada laga dilayow, jawaab baan idinka rabaa kulul oo macaan 24-ka saac soo socda. Intaasa qodobka kaga baxaya. Ciidanka iga gaarsiiye Firdhiyada, fariinta iga gaarsiiye. Wabilahi tawfiiq. Qodobka labaad adulis, qodobka saddexaad adulis taaga waxaa weeye isimada beesha Cumar Maxamuud oo shalay baaq soo saaray oo yidhi islaamkii guud ee Cumar Maxamuud baanu koofiyadii ka xayuubsan. Balse sug, mar haddaan isimada u garnaqayo, isim baanba ahaye, amba isim baan ahaye, aan koofiyaddeeda u gashto, koofiyadayda aan u gashto. Sideed isin baa shalay waxay soo saareen warqad, inkastoo isin beeneeyey.